Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano ayaa qabsaday magaalooyinka ugu faraha badnaa, meesha dowladda Itoobiya ay qaylodhaan ka muujisay in xoogaga Faano ay ka garab dagaalamayaan ciidamo aad u fara badan oo lagu sheegay dowladda dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal warqad ambaba fariin loo diray madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, isagoo oo amaan idhaahdee warqadaasi ka timid dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya. UN ayaa sheegtay in galbeedka City ay ku qaxeen in ka badan 200,000 oo Soomaali oo ay qixiyeen Canfarta ambaba danaakirada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxda ugu sarreysa xisbiga haatan talada dalkaasi Itoobiya haya ee lagu magacaaba EPP ayaa gebi ahaanba cunuqabateeyey arrintan oo khatar ku abaa laleeyahay gebi ahaanba xubnaha ugu sarreeya aan idhaahday xisbiga EPP. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya, arrinta ay isku afgarteen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa, xilli mucaaradka gebi ahaanba ay qaataceen wixii ay isku afgarteen maamul goboleedyada aan idhaahde iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Safarkan oo aan xoga ka helay iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxa ay la darandoorin doonaa Alana ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika, saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hooyay xaaladda dalka Itoobiya. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa bal hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay ee dagaalada Faano ee hadda walaaca xoogan ku beeray nidaamkan Abiye ee ka jira dalkaas Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dagaalo culus ayaa dib uga curtay deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalku uu ka soconayo magaalada labaad ee ugu qadiimsan ama ugu taariikhsan dalkaasi Itoobiya, waa magaalada Gondar, iyadoo magaalada Ambo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Faanado, lana arkay iyagoo si weyn u dhexyaacaya, watana hub aad u culus oo ay sheegeen in ciidamada dowladda ay kasoo saareen magaaladaasi, kuna sii qulqulaya magaalooyinka kale ee nawaaxiga magaaladaasi ku yaala. Dagaalo aad u culus ayaana dib uga curtay baa la dhihi karaa deegaanka Axmaarada. Waxaadna muddo dagaalkan inuu yahay wejigii kala baxa, inuu yahay qaabka hadda wax u socdo iyo weerarada ay qaadeen xoogaga Faano iyo dhawaaqa kasoo yeedhay dowladda Itoobiya iyo hadalhayntii waayadii ugu dambeysayba ay dowladdu warbaahinteeda ay ku baahinaysay oo kaaf iyo kala dheeri noqday. Dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeysay waxay sheegaysay inay dagaalkii gobolka Axmaaradu uu dhan u dhacay, ciidamada Faanaduna ay buuraha dib ugu laabteen, magaalooyinkiina gebi ahaanba laga saaray. Laakiin waxa la yaab kale waxaa waaye inay maanta Gondar ay gacanta Faana ku jirto, Ambo ay gacanta Faana ku jirto, laguna wajahan yahay dhulkii istiraatiijigaha ee maaragtay gebi ahaanba lagu kala bixi lahaa. Dagaalkuna uu yahay mid mashaqo ah, xoogaga Faanana ay weli guusha ay ku hogaamineen, ciidamada dowladuna ay si raxan raxan ah isu dhiibayaan Faragodow, ciidamada Faanaduna qalabkii hubka ay ku dagaalamayaan.
Marka waxaa la leeyahay horta warbaahinta Itoobiya aad bay u qoraysaa, aad bayna uga faalloonaysaa xaaladan ee kusoo biirtay deegaanka Amxaarada. Marka wararku waxay sheegayaan in ay ku eedeynayso ambaba Itoobiyaanka aan idhahday ku eedeynayaan dalkaasi Eritrea inay qeybta ugu weyn ay dagaaladan ka qaadanayaan. Marka maxay kugu muuqataa?
Waa run. Horta nimankan Axmaarada la dhahaa ee Faana dagaalka ayaga hadda dowladda Itoobiya u dhexeeya, waxaa la dhihi karaa awoodda dowladda Itoobiya markii la fiiriyo iyo iska caabinta Faanada, waxaa la dhihi karaa kama dhigno Faano inay maaragtay ay awoodeeda keliya ay keliya isticmaalayso. Dowladda Itoobiya sidaan ogsoonahay hubka ay isticmaalayso iyo hubka ay qalimada u heshay iyo kan saadka caadiga iyo hubka ay soo gadatay gobolkaasi Axmaarada lagu tijaabiyey iyo iska caabinta inta ay la eg tahay xoogaga Faanada, waxaa la dhihi karaa dowladda Itoobiya lama dagaalamaysa Faana, waxay la dagaalamaysaa dalkaasi Eritrea ayaa la dhihi karaa. Sababtoo tahay Faano awoodeeda ayaan ogeyn waqtigii ay dagaalka gashay ayaan ogeyn. Faano dhalinyaro aada u da'yar iyo maaragtay ciidan aan badnayn oo koox koox la dhexayn yar ayay haysteen. Markay dagaalka ay galayeen Liyu Boolis aan aada u tira badnayn oo guutooyin ee goboladaasi joogay ayaa sii raacay. Hubka gacantooda ku jirayna waa la miisaami karaa inta uu leekaan. Laakiin dowladda Itoobiya qadiimiyeed hubkeedii haddayba la dagaalgaleen, dagaalkiin uu hadda sanad kusii cagacagaynayo, Gondar iyo Baxardaar uu dagaalku ka socdo, halkii uu ka curtay.
Uu maaragtay dhaafi layahay. Waxaa la dhihi karaa laba awoodood oo cudud ciidan iyo hubbale oo miisaankooda uu isleeyahay ayaa meesha ku hardamaya. Marka dowladda Etoobiya tuhunka ay qabto ay leedahay meeshan Axmaare keliya ama Faanadii aan ogeyn AK-47 iyo labada qasnadood wadatay ma aha waxa dagaalamaya. Hubkan taangiyada baabi'inaya, maaragtay haddana ciidankii dowladda ku qasbay inay isdhiibaan waa hubay Eritrea leedahay, waa ciidamo Eritreana la dhihi karaa. Ummado badan baana dagaalkan ku jira. Dowladda Etoobiya 120-ka milyan ahayd halkaas ayay kusii jeedaa. Waxay ciidan lahayd ee halka milyan askari ay sheeganaysa gobolka Axmaarada kusii wadaa. Waa las dhaqay meesha. Maruush iyo China ayaa isku dagaalaya ayay dadka gudaha Etoobiya jooga ay leeyihiin. China iyo Ruush maa isku dagaalaya leeyihiin meesha. Waxaa dowladda Etoobiya ay u dhaqaajin lahayd muxuu yahay? Ciidamada lagu leeyahay hadda fiiri, militariga Etoobiya keliya maaha. Maalinku hadda Abiy uu Baxardaar tagay, wuxuu amar bixiyey ah inay maleeshiyaad Oromo ah oo ugaaraan gaadhaya 100,000 lagu qiyaasay in la soo geliyo deegaanka Axmaarada, oo dhanka xuduudka ay kasoo galaan dhulka beeraleyda ee Axmaarada iyo Oromada isku haystaan inay kasoo galaan, si ay militariga Etoobiya ay nimankaasi u dhabar jebiyaan, militariga Etoobiyan ay garab u siiyaan. Awoodda intaa leega ciidan ee halkaas ka dagaalamaya iyo iska cabintaa leega maxaa lagu qiyaasi karaa? Awood intaa way ka badan tahay. Marka meeshan dagaal halaaga ayaa ka socda, quwado ayaa ku dagaalamaya, dhan bayna u dhici doontaa. Maanta la soo riixay militariga Etoobiya. Maalmihii hore waxaa la dhihi karaa caalsaaraha way haysteen, maadaama warbaahinta Faana aad ay uga maqnayd oo dagaalku uu cuslaa. Hadda ayay Faana indhaha soo casay, warbaahintooda ay sii daysay. Ciidamadu halkay marayaan bashaaciyaan. Saaka aroornimadii hore ayay Amba la wareegeen, Ambo ayay la wareegeen, waa Gondar.
Waana magaalo qadiimi ah, magaalo weyn weeye.
Ha, magaalo weyn waaye.
Magaalo ganacsi ah.
Ha, yay la wareegeen. Gondar waa go'doon, Gondar go'doon waaye. Waxaa la dhihi war gacanta Faana ku jirtaa baa la dhihi karaa. Marka maadaama hawsha halkaa marayso, dowladda Abiy Axmed wax gacan ugu jira male. Waxeedu waa ila meers, weynay jamhadaynaysaa. Dagaal wadan ma ah la difaacayo. Maxaa keenay Abiy Axmed mar kasta oo maaragtay uu xisbigiisu shir galo ama isqabsado ama uu dhaho xilka qaadis iyo maaragtay tallaabooyin culus ayaan qaadaynaa uu dhaho, maxaa maaragtay keenaya in maaragtay uu Abiy Axmed dagaalku soo rogaal celiyo? Waxaa la dhihi karaa siyaasiyiinta Etoobiya qaybbaa Faanada la socota, militariga Etoobiya la socda Faanada.
Horta war baan kuu sheegaya.
Haye.
War baan kuugu darahaya.
Waa gartay.
Abiye warqad buu iska soo jaray.
Haye.
Warqad buu iska soo jaray.
Haye. Waa gartay.
Warqadii uu iska soo jaray, haddii Eebbe kuusaba ogol yahay, wuxuu u diray
Xisbiga talada haya.
Maya, dalka Eritrea u diray.
Haye.
Dalkaas Eritrea ayuu fariin u diray.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Isiyaasow, horta waad ixaabaysay buur.
Haye.
Saddex jabadood baad igu hubaysay buur.
Waan gartay.
Masar baadna anna ku daba taagan buur, waan la soconaa.
Waan gartay.
Masarna dhaqaalihii bay bixinaysaa.
Haye.
Soomaaliya oo cadow nagu ana waxaa weeye adiguna garab baad siinaysaa.
Haye.
In adeeru aanu heshiino buu taagan yahay.
Haye.
Wuu baryootamhayaa.
Waan gartay.
Aan hee.
Wuu baryootamaya.
Wuu baryootamay, aan heshiino.
Haye.
Afwarqi maba uusan la daahine. Wuxuu ku yidhi, niyow, Soomaaliya cadowga la tahay, annaga waa garabkanaga, waa walaalkanaga.
Waan gartay.
Midda labaad, Soomaaliya dhulkeeda duulimaad baad ku tahay.
Haye.
Badahaygiina waabaad sheegatay.
Haye.
Marka aaminaad lagu aaminaa ma jirto. In lagu rifo, xukunka lagu dhaafiyo mooyaane, aaminaad meesha ma taalo.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintaasi waa jawaab dalka Eritrea ka imaatay.
Haye.
24-ka bishanna waxay sheegeen dhoolatus la yaab leh oon weligeedba qaaradda Afrika ka dhicin in ay magaranaysa ay samayn doonaan Eritreanku.
Waan gartay.
Marka geeska Afrika wax badan ayaa horta kasoo guuxaya.
Haye.
Abiyana waxaad moodaa sida ay Oromadu dhegta wax ugu sheegeen, ay dheheen iyo majority baan nahay, Etoobiya inaan xukunno iyo inay kala tagta mooyaan wax kale ma yaallo, in hadda arrintii ay kala tegayso unbay u muuqataa.
Waan gartay.
Marka waa sidaas. Haddaan hore ugu sii soconno, dad fara badan baa commentiga inoo soo qoray.
Haye.
Waxaa la yidhi wararka dowlad deegaanka Soomaalida wuu idinku yaryahay.
Haye.
Xogta dowlad deegaanka Soomaalida niman yahu wax badan kama soo gudbisaan.
Haye.
Haddee wax badan oo ka soo gudbinaa maba jiro.
Haye.
Meeshan waxa weeyaan Mustafa keligii ayaa haysta.
haysta Haye.
Mustafana buudigaa ka cun.
Haye.
Wax allaale waxa wasiire, wax allaale waxa wasiir ku-xigeena, wax allaale wixii maareeya ah waa wada qurun.
Haye. Waan gartay. Haye.
Waa waxee Wada darbijiifkiiba ka soo buuxiyey.
Wax uu darbi jiifkii waay. Haye.
Iyo dad un wada quruna wey.
Haye.
Hal nin oo wasiir oo la qaadan karo iyo hal nin oo aqoon-yahan oo quman oo wax ma garanaysaa dadkiisa iyo deegaanku kasoo jeeda u naxaaya Ma jiro.
Kuma jiro.
Waa wada gafaydho oo kale, gafaydhahan geesaha leh kaasoo kaluu la mid yahay.
Waan gartay. Hay. Ha. Hay.
Marka qoladii amniga ee gafaydho uu ku jiray Addis Ababa gaadhay, maxaa ka soo kordhay iyaga?
Qoladii horta waa kaadi muddo dheer waxaan ku maqnayn Addis Ababa, hoggaanka nabadgelyada iyo ninkii gafaydhaha waa kay Addis Ababa ku maqnaayeen muddo dheer.
Haye.
Ayaa halkaasi dood ay hay'adaha amniga federaal kasoo wada qayb galeen, xaaladda amniga dalka looga hadlay iyo mid ayaga Canfarta lagu dhexdhexaadinayay lagu wada hadalsiinayay, labada meesha ayay ka dhaceen. Gafaydhihii iyo hoggaankii nabadgelyada way yimaadeen Jigjiga ayay dib ugu soo laabteen. Markay saa u yimaadeen, waxyaaba alla yaab la dhacay. Show ninka Mustafa xogtoodahay iyo qaabka ay dooda u gudbiyeen ka xanaaqay iyo qaabka ay galbeedka City u difaaceen jiraac ka yar dareemeen labadoodaba.
Waa saas.
Gafaydhan wuu yar cabsada laleeyahay oo cagaha dhulka loogu dhuftay.
Cagaha dhulka loogu dhuftay. Haye.
Hogaanka nabadgelyaduna dee waxyaaba badan bay ku xamanayeen oona halka sheegeen ay ka xamanayeen.
Haye. Haye.
Marka halkii markii la tegey way soo noqdeen.
Haye.
Markay soo laabteen, nin waxaa jira Maxamed Axmed Axmed Maxamed la dhaho Bisle oo korneylaha jira oo Mustafa aad saaxiibo u yihiin, ninuu ku shaqaysta oo gafaydhahana ka madax banaanba, uu dhaho: "Adu waxaan kugu amro uu fuli."
Haye.
Gafaydhaha duu su-aal ku weydiiya, adigu soo weydiiy.
Haye. Hore u gal adigu.
Gal un.
Haye.
Gafaydhihii buu xabsi guri dhigayba.
Haye, laftigiisi.
Laftigiisi.
Haye.
Gafaydhihii ayuu xabsi guri dhigayba.
Haye. Waa gartay.
Shan korneyl oo kaleeta uu ku jiro kii waagi dhoweyda galbeedka sida ciidamada dagaalka geliyey oo asna ay gafaydhaha iska agfogeen iyo Jenaraal Dhuub oo asna meelahaas joogay, dhammaantood ayagana xabsi guri la geliyey, loo wada yeedhay.
Waa gartay.
Xabsi guri rag 20 lagu yeesho gafaydhuhu hortaagan yahay iyo xabsi guri lagu guray.
Gartay.
Ilaa gafaydhihii aaba maxaa dhacay?
Haye.
Ilaa war dambe iga sugi Cagjar.
Haye.
Ilaa war dambe iga suga ayuu leeyahay. Dadku waxay leeyihin gafaydha loola dalinayahayoo gafaydha xilka laga qaadaya oo waxaa la dhahaa xabsi guriga ku jira in taliya cusub la magacaabo.
Haye.
Weli waxay u badan tahay Bislaha laftiisa amarka fulinaya madaxweynaha in la magacaabi doono ayay u badan tahay.
Gartay.
Oo Mustafahaba uu wiil uu soo korsaday xafiiska kusoo koray adeer u yahay.
Waa gartay.
Reer buu yahay.
Gartay.
Oo nin intuu Mustafa meesha yimid awood dheer la soo baxay ah yaa loo malanaya in la magacaabayo. Aduu ninka xabsi guriga la geliyey, hogaanka nabadgelya waa loo yeedhay. Hogaanka nabadgelyada madaxtooyada lasoo geliyey, waxaa loo yeedhay kuwo golihiisa wasiirada loo yeedhay oo qaybtii madaxtooyada ka shaqeynaysay oo ninkii Dayib Warfaa uu ka mid yahay, oo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada haddana kusiisimo u ahaa Xuseen Qaasim ayaa loo yeedhay iyo wafdi ballaaran. Galbeedka City aadaa la yidhi iyo hogaanka nabadgelyada galbeedka City ka dhaca, ciidamada soo la soo kulma, hawsha soo qiimeeya, hawsha soo qiimeeya. Markay Jigjiga way karkaraysaa, Jigjiga way karkaraysaa. Gafaydhe inuu warbaahinta la hadlo damcay, socodku yimid dalaq gurigiisa ciidan baa la duldhigay. Amar buuna sugayaa, amar madaxweyne ayuu sugayaa. Inkastoo leeyahay telefoonu dirdirayaa odayaal iyo ninkii odayga oday bidaar ah iga soo gaadhu leeyahay, way soo weerareen, ciidamaa lay duldhigeen. Haddana qorshayaal culus ayaa Jigjiga ka socda. Mustafana waxaad moodaa inuu xiniyihiisa fuulayo, inuu waxba dhegaysanayn.
Waa gartay. Galbeedka City maxaa ka socdaa la yidhi?
Galbeedka City horta nimanka weli way soo fadhiyaan labadii ciidan, waa Soomaalidii Canfartii. Halkaa dharaayo ciidan ayaa ka socda, laakiin dad badan baa barakacay. UN waxay tiri iyo WF qolyihii gargaar gaarsiin jirayo dadku aad buu tira badan yahay tiri, gargaar dheerada ayaa loo baahan yahay.
200,000.
200,000 oo qoys ayaa ku barakacay dheen oo Soomaali ah oo guryahooda dab laga shidin.
Haye. Haye.
Guryahooda dab lagama shido. Xoolihiina waa horey abaarta qaaday, magaalooyinkii tuulooyinkii ay ku karsan jireen shaahi qaxwaa ku karsan jireen waa laga barakiciyey. Waa lasku afuufay dee, Canfartii iyo Soomaalida isku afuuftay.
Waa run.
Dadku way ka barakaceen, banaan cidla dadka daadsiin. Marka UN waxay leedahay waa in raashin gargaar oo degdeg ah dadkaasi lala soo gaaro. Hawshuna aad bay u adag tahay galbeedka City. Dowladda Ethiopia waxay leedahay ciidamada labada meesha waa in laga kala qaado, waa federal bas meesha joogo, laakiin federal bas ha joogo mee waa hoosaasin, laakiin maamulka deegaanku way fahansan yihiin. Mustafa in badan waxaa lagu eedeeyey in maalin kasta ciidanka Soomaaliya intuu soo saaro in Canfarta dib u soo laabato, qorshihiina uu dhammaan la'yahay. Militariga Ethiopia ee dhulkaas looga soo tegi Canfarta ku wareejinayaan. Canfarta waxaa la arkay yaacays oo dhulka la soo qabtay maalin war militarigii baase meesha la geeyey ee dhexdhexaadinta u joogay ma Canfarta celiyo ma celinayo. Nimanka Canfarta way soo tegi, geelay dhacayaan, looda qaadayaan, maalin tuula imanayaan. Marka weli Mustafa hadda is adkeynaya. Mustafa waxaad moodaa hadda xiniyiisa inuu fuulay, leeyahay galbeedkaas kama soo baxayno, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, kama soo baxayno ayuu leeyahay. Weli wuu adkaysan, laakiin cadaadis badan baa jira dhulkaas.
Waa garanay. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka bal sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga.
Barnaamijkan aan bal maanta kaa waraysto ku daayo qoladii maamul goboleedyadii iyo waxa weeyaan iskhiyaamahayay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxbay ku heshiiyeen baa layidhi. Qoladii mucaaradka ee ugu weynaa madaxweynihii hore Farmaajo ayagana way hadleen, Xasan Cali Khayre wuu hadlay, Sheekh Shariif madaxweynihii hore asagana wuu hadlay, Puntland waa budo gaar u tuban. Bal arrimaha maxaa ugu dambeeyay iyadana bal ka hadal.
Frogodow, horta Soomaaliya siyaasaddu aad bay u cakiran tahay. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray ama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee loo dhiibay dalkii oo dowlad leh, dalkii oo saansaan ee dowladnimo ay ka muuqato, dadkii Soomaaliyeed niyada iyo moraalku u dhisan yahay, niyad jab weyn iyo dhiilo waxaa kasoo yeedhaysa dalkii Soomaaliya. Aad moodo 91kii inuu marayo Caydiidna gar leh, Calimahdina gar leh, ayaa hawshu maraysaa. Waxaan ogsoonayn inuu shir magaalada Muqdisho 6 beri ka socday u dhexeeyay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax ka soo baxay male, wax ka soo baxay male. Maalin kasta waa lasu yimaadaa, waa la wada hadlaa, maya iyo kir baa las dhahaa, waa la laabtaa, berrina waa lasu soo laabtaa. Halkii iyadoo taagan yaa laxay war ummadii Soomaaliyeed in wada matalayna wax in aan u sheegno, bal murti wal murtiyeed eeg, bal wuxuun aan sheegnay baa layidhi. Maxaa la sheegay? Wax la sheegay male. Waxaa la yidhi Axmedow, ma doorasha rabtay inaad qabto? Walaal waan ku baryaynaa doorashaha nagu qaban.
Waa ko.
War maxaad u dintiin doorasho inaad qabto? Maya, doorashaha qaban.
Hay.
Doorasho haddaad qabato dee dib baad isku soo calaanshubi oo boqol baa haddaan dib u dhigtay hadda hore waxay ka qaban kartaan.
Hey. Hey.
Maya, horta bal hadda doorashaha nagu qaban, ma wax kale ay soo wataan, ma nuclear bay samaysan rabaan, ay guridi rabaan mooy. Doorasho maya, ha iskaga kaa socoto, iska wado.
Hay. Waa qodob.
Ummadaha Xasan Sheekh igu dir anaa kugu daray.
Waa qodob, haye.
Laf Qoorqoor kii kale iska wada, kii muxuu ahaa Cabdicasiis, kii Koonfur Galbeed joogay, iska wado.
Haye. Haye. Haye.
Dastuurkii afartii qodob ee baarlamaanka ansixiyey, nimankii baa dhuunta ku dhigay Axmedoobiyo. Waxay dhahan halkaa kama dhaqaaji, wax ka jira male.
Haye.
Wuxuu yidhi waan dhignay, gaar baan u dhignay, gaar ayaan u dhignay oo halkaas ka taagnaado maadaama ansixiyey, laakiin sharci ma aha.
Haye. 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 Haye.
Ayadana gees baa loo dhigay.
Haye.
Doorashadii qofii codkahayd ayadana gees baa loo dhigay. Wax doorashadii qof cod oo hadda lagu soo heshiiyey male, wax dastuura lagu soo heshiiyena male.
Haye. Haye.
Waxaa lagu soo heshiiyey oo keliya Axmedoobna weerar nimanka yararkaa waalaad qaban karta isku day, annaguna Mudug iyo meeshaas haddaan dowladda Soomaaliya nahay yaan ku inkaarannahay, kuwii Koonfur Galbeed in waxaa ka dagaalama.
Haye.
Markaan dagaalka kasoo farxalanno aan isu soo noqono dagaal kadib, ma Al-Shabaab bay ka adkaan karaan nimankan oo maalmo kaga adkaanayaan iyo bilo? Waa maya. Laakiin dadka wax loo sheega lagal waxaan ku heshiinay oo keliya baa la yidhi in nimanka dalka laga xoreeyo.
Haye.
Intaa basaa lagu soo heshiiyey.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed marka maxay kaga jawaab celisay? Mucaaradka Soomaaliya dhan waa hadleen. Sheekh Shariif baa hadlay, Cabdiraxmaan Shakuur baa hadlay, Farmaajo hadlay, waxaa hadlay Xasan Cali Khayre hadlay, dhammaan way wada hadleen.
Muxuu yidhi?
Waxay dhaheen niman dowlad isku sheegay, niman adu dee dalkii dadkii mas-uulka ka ahaa ama intay fadhiistaan 6 beri ay shirayeen in waxba la isku afgaran waayo. Waa nasiib darro horta maanta la joogo 2024 la joogo in la dhaho doorasho la isku afgaran waayo, in la dhaho amni baa la isku afgaran waayo, in la dhaho amni baa la isku afgaran waaye, in la dhaho waxaa la isku afgaran waayey ee dastuurkii, in la dhaho doorasho ay qabsan rabeen niman ayaa la isku afgaran waayey qaabka loo qabanayo oo loo war iska wado, waxba doorasho ha qabanin, doorasho aan qabta may kugu heshiis min inaad doorasho qabato ha qaban, iska wado.
Ko.
Marka adu waxaa la dhihi karaa meesha waa eber. Eber miyaa soo maqli jirin? Eber waaye maanta Soomaaliya.
Waa gartay.
Wax Muqdisho ka jira dowlad iyo wax maamul goboleed ma jiro. Axmedow iska tag, Lafta Gareen iska tag, waa ama la dagaal ama aan la dagaalan.
Waa gartay. Waxaa ila wareedyo diblomaasiyadeed oo kasoo baxaya magaalada Nairobi waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu si dhumashaala ama safar degdeg oo qarsoodi ah uu ku yimid magaalada Nairobi.
Iskaga soo cararay dee.
Maxaa arrintaasi ka
Dee Xasan Muqdisho iskaga soo cararay.
Haye.
Muqdishadii baa yaa wada aragtay waxa ka socda Muqdisho.
Haye.
Waxaa ka socda waa dagaalkii Habargidir iyo Abgaal.
Haye.
Yaa hadda loo urursanayaa.
Ko.
Magaaladii dhanna intaas kusoo biirshay, dowladii dhannayd waxay kusoo urursan Xasan oo masjid loo diray maarta dagaalka reerkaaga kusoo biir, Abgaal saad garab siin lahayd.
Haye. Haye.
Rag baa magaalada bartamaheeda la taagan.
Filim baa laga jiray.
Filim baa laga jiray.
Haye.
Kusoo biir dagaalka lele, wax uu ka qabanaya male.
Haye.
Ciidamadii dowladda ayaa la kala safan, baasha beelbeel bay isu bedeshay.
Haye.
Soomaaliya lagu kala tegay. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waagii teeramkii hore Farmaajo ka horreeyey, ayadoo la raba dalka in la wareejiyo oo adduunka loo kala qaybiyo, dalalka loo kala qaybiyo, yuu Ilaahay Farmaajo soo saaray, soo moogid?
Ko.
Hawada Soomaaliya ayadoo dalka shishiris la lagu wareejinayo ayuu Ilaahay Farmaajo soo saaray, soo moogid?
Haye.
Xaqiiqtaa waa xaqiiq dhab ah waay.
Ko.
Ayadoo shishiris lagu wareejinayo ayuu Ilaahay soo saaray Farmaajo.
Waa jasiiradda la geyn rababa.
Oo la haa Oo laleeyahay toos oo la wareega.
Haye. Hay.
Ayadoo dalka laleeyahay xataa dowladda Sacuudiga waagaa way ka hadashay.
Hay.
Wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi Soomaali saddex loo qaybiyey mid waa Etoobiya midna waa Kenya iyo midda kalena la garan maayo.
Ko. Ko. Haye. Sacuudiga ha lagu soo daro.
Midna waa la qaatay. Waxaan mal Muqdisho ahayd.
Haye.
Muqdisho la rataan malay.
Haye.
Marka dalka maanta halkii taagay, Ilaahay ballig hadday Soomaaliya aan Xasan intaan laga qaban, aan doorasho degdeg ah la qaban, in Soomaaliya loo yaaba.
Haye.
Xasan hadda marka hadda Xasan wuxuu soo cararay inuu Muqdisho dagaal ku qabsado ka baqay.
Haye.
Wuu ka soo baxay.
Haye.
Nairobi yimid.
Dagaalka qabiilka.
Ha, inuu ku qabsado yuu ka baqay nafsi khatar gasho.
Haye.
Wuxuu oga soo tegay hadda inuu Nairobi yimaado, waxoogaa ku nasto, maskaxda ku dejiyo, heshiisye uu horay u diidayna hadda ansixinaya.
Haye.
Etoobiya heshiis lala garaya oo weli baa la fulinayaa wixii Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeyey. Kenya heshiisye kale loo saxiixayaa. Nairobi lagama dhamaada maya sokii hadda maalin dhaweyd sii socday, haddadan maalin dhaweyd sokii sii socday Xasan.
Waa gartay. Awey golihii wasiirada? Waxaa lahaya male. Awey golihii? Awey ra-iisul wasaarihii? Ma hadlahayo. Xaaladihii oo idil aaway? Meeshii maxaa helay ayada dhanka ayada bal ka war.
Wasiire ma jiraan.
Haye.
Ra-iisul wasaare ma jiro.
Haye.
Dalkii isku dhexyaac baa ka yimid. Meel dalka madaxa ugu sarreeyay uu dhuumanayo, uu baxsad ku jiro.
Haye.
Golo wasiire shacabkooda geesaha ka raacayaan. Golo wasiiro shacabkooda ayay geesaha ka raacayaan.
Waxoodana iska urursanayaan.
Waxa oo iska urursan, wax la urursan ma jiro maanta. Meesha waa la isku haystaa.
Haye.
Meesha waa la isku haystaa.
Haye.
Marka magaalada Muqdisho la dhahayay hawsheedu aad iyo aad ayay u adag tahay.
Haye.
Waxaana ka jira colaad dagaal ayaa ka taagan.
Haye.
Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay wax ka bartaan wixii lasoo maray, ay qabyaalada iyo qabiilka iyo colaadda ay joojiyaan, dowladnimada loo hiliyo.
Haye. Haye.
Xasanna waa hal shakhsi. Xasan waa in la dhaho Xasan waddanka laga qabto.
Haye.
Dalka Xasan baa dhibaato ku ah.
Haye.
Dalka Soomaaliya Xasan ayaa dhibaato ku ah.
Haye.
Waxa taagan ee maanta la abaabulayo ee maaragtay, nin waxaan arkayay intuu dumar soo kaxaystay, qori AK-47 soo qaatay iyo lix qasnadood, dumarra gadaal buu iska mariyey, dumar wada qoryo wata.
Haye. Haye. Ko.
Arbu wuxuu leeyahay Muqdisho waa lagu kala baxa, naaga bis hareeraha ka taagan qoryo wata.
Waa ko.
Tan wuxuu leeyahay waa gabadha midigta iga taagan.
Waa qoryo sax maya marka soo.
Qoryo sax waaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay haddii la dilo Sayid Cali, 200 ilaan gacanteeda ku dilo, ciidanka iyaga waa gabdho.
Haye. Waa ko.
Marka meesha wax lala yaaba ayaa ka socda, filim.
Haye.
Filim baa laga jilayaa.
Haye.
Marka hawshu way adagtahay Soomaaliya.
Haye.
Ilaahay baa u maqan.
Qolada mucaaradka ma laga yaaba laftooda way kala taagan yihiin inay midoobaan oo ay wax uun dalka ku wajahiyaan, ma laga yaaba?
Maya dee, dalka Soomaaliya hadduuba hadda u noqonaya ka waran, Carta u noqonaya ka waran, Carta haddii loo laabanaya ka waran, oo la rabo in laisu keeno dadkii iyo dadki laisu keeno oo dhibaatadaas ay ku habsatay, mucaaradku haddii si kasta u midooba waxba kama qaban karaan. Waa in doorasho la aada dee.
Ha.
Sababta haddii hadda si kasta u midoobaan say dhihi karaan dalkii oo farahu ka baxay, nin aan waxna qabanin baa meeshana fadhiya.
Haye.
Marka waxaa muhiim ah dalka in la dhaho doorasho degdeg hala qabto, baarlamaankan ay ka fadhiistaan, laakiin baarlamaan ma joogin meesha.
Baarlamaanka laftiisa baa yaa khariba.
Baarlamaan ma joogin, baarlamaan caloosha u shaqaystayaal la wada keensaday, waa lasoo wada wici, waxba waraa wax aad ka hadasha male baa laleeyahay. Axmedooda soo wuxuu kuwiisa wuxuu leeyahay hasla qasantay ha ka hadlina.
Hay.
Lafta gareen baa soo wici.
Hay.
Hasla baabaaday ha ka hadlina, ha ka fadhiisanina, waxba ha ka sheegina.
Hay. Aw golihii sare duqaytidii?
Duqeyjar maxay tahay? Odayga xunkaa ee magaciisa muxuu odayga madaxa caddaa muxuu ahaa?
Odayga wadaniga iska dhigi jiray.
Oday wadaniga iska dhigi jiray.
Eh.
War meelaha Nairobi jooga iska tegi.
Haye.
Wax jooga male meesha. Tiiro gabadha qeyqeydiisa tiira ma garanaya, iyadana hoosta wax looga diraan malay. Hawsha bay kala yaac bay taaganta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Qodob kale kugu dari.
Haye.
Ninkii Abiya xisbigii BB uu fariin u diray.
Ko.
Wuxuu yidhi nin kastoo xanuunsada iyo nin kastoo looga jabto dalka kama bixi karo.
Ko.
Dalku xaalad degdeg ayuu ku jiraa.
Haye.
Dagaal baa la gelayaa.
Haye.
Kala bixi baa socda.
Haye.
Nin aan ka maqli karo Nairobi aaday, Imaaraad buu aaday, meel hebluu aaday maba jiraba.
Haye.
Dalka yaa loo dagaalamay. Kii xanuunsada ha ku dhinta dalka gudihiisa.
Haye.
Wax lala yaa xisbi BB waa yaabayin.
Haye.
Inaan kala baxsan baa qarka loo saaray.
Haye.
Wakaas.
Marka waxay u muuqataaba in meesha lagu dhammaan doono.
In meesha lagu dhamaan doono ay u badan tahay.
Oo dagaal ehel la
Ha bixina waaye inta dagaalku meesha lagu helay. Cunaqabatay ma soo rogay. Wuxuu yidhi isbitaal kastood u baahan tahay xaaladaan la bixi karin baa taagan. Wakaas.
Haye.
Waxaad sawirtaas ka taagan tahay maanta. Hawshu way adag tahay. Afrika oo dhan ba isla gubanaysa.
Way gubanaysaa, Soomaalina way ugu sii daran tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.